Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima katiira. Allahuma wafiqna lima tuxibuhu wa tardaah. Maanta aan kelmado kooban aan ka odhan doonaa insha allahu tacaala zakada sakaatulfitrida iyo ciidda iyo aadaabta looga baahan yahay qofka muslimka ah inuu la yimaado iyo axkaam wixii la xidhiidha oon wax ka mida tilmaami doona insha allahu tacaala. Maanta bisha Ramadaan waa 29 ama waa 28, kolba sida soonka dadka uu kala ahaa. Waxyaabaha bisha Ramadaan aakhirkeeda laynoo jideeyey waxaa ka mid a ee lagu kabo acmaasha bishii Ramadaan la qabtay oo soonku ka mid yahay iyo cibaadaadka kaleba, sekada ayaa ka mid ah, sakaatulfitri. Sekada sakaatulfitri, sakaatulfitrina waa la yidhahdaa, sakaatulbadanna waa la yidhahdaa. Sekadu waxay u kala baxdaa labo: sakaatulmaal iyo sakaatulbadan. Sekada sakaatulmaal waa sekada laga bixiyo maalka, laga bixiyo hantida kala duwan noocay doontaba ha noqotee, sakaatulmaal baa la ydhahdaa. Sekadan sakaatulfitrina waxaa la ydhaha sakaatulbadan ayaa la ydhaha, waayo qofkaa laga rabaa, qofkay ku waajibaysaa laftiisa, markaa sakaatulbadan baa loo bixiyey. Sekadan sakaatulbadan ama sakaatulfitri waxaa la sharciyeeyey sanadii labaad ee hijrada. Macnaha waxaa la faray dadka inay sekadan gutaan sanadii labaad ee hijrada, isla waqtigii soonka la faral yeelay ayaa sakaatulfitrina la faral yeelay. Waayo sekada sakaatulfitri waxay kabid u tahay soonka ayay kabid u tahay. Sakaatulfitri waa faral, macnaha waa waajib. Waxaana taa caddaynaya xadiidkii saxaabigii jaliilka ahaa ee Cabdillaahi bni Cumar, wuxuu yihi: farada rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam sakaata alfitri saacan min tamrin aw saacan min shaciir cala alcabdi walxuri waldakari walunthaa walsagiiri walkabiir min almuslimiin. Sakada sakaatulfitri nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku faral yeelay qof kasta oo muslima buu yihi. Wuxuu rasuulku sala allahu calayh wasalam faral yeelay sakada sakaatulfitri saacan min tamrin aw saacan min shaciir, in qofka uu bixiyo galaan heeda ama galaan timira, galaan raashina inuu bixiyo. Waxaa lagu faral yeelay qof kasta oo muslima, ama ha yaraado ama ha weynaado, qof raga ha ahaado, qof dumara ha noqdo, qof kasta oo muslima ayay sekadan ay saaran tahay. Sekadani waxay ku waajibtaa saddex shardi. Saddex shardi marka la helo way waajibaysaa. Saddex shardi bay ku waajibaysaa. Shardiga koowaad waxa weeyaan qofku inuu yahay qof muslima. Waa shardi inuu qofku qof muslima yahay sekadan bixinaya. Macnaha gaal ka asixi mayso. Haddii au gaalku bixiyo sekadan, kama asaxayso sekadani. Waayo nabigu wuxuu yihi saxaabigu radia allahu canh: min almuslimiin, dadka muslimiinta lagu faral yeelay. Rasuulku wuxuu ku faral yeelay dadka muslimiinta ah. Gaalka waxaa looga aqbali layahay waxaa ka maqan shardigii lagu aqbalayey ama shuruuddii lagu aqbalayey camalka ayaa ka maqanoo islaamnimadii iyo iimaankii ayaa ka maqan. Laakiin ka tegidda uu ka tegey salaada gaalku yaa uu salaadi waayey, soonka uu soomi waayey, sekada uu bixin waayey, cibaadaadka uu gudan waayey, gaalku waa lagu ciqaabayaa maalinta qiyaama.
Iyadoo haddii au salaaddii tukado salaaddii laga aqbalayn gaalka, haddii au xajiye xaj laga aqbalayn isagoo gaala, haddana ka tegidda uu ka tegay waa lagu ciqaabaya. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu inooga warramay marka ahlu jannuhu jannada galaan, ahlu naarkuna naarta ay galaan, inay isla hadlayaan oo ahlu jannuhu ay la hadlayaan ahlu naarka. Waxay odhanayaan: "Maa salakakum fii saqar?" Maxaad ku gasheen naarta Saqara, ayay odhanayaan. Ahlu jannihii baa la hadlaya. Ahlu naarku way jawaabayaano, waxay odhanayaan: "Qaaluu lam naku min almusalliin wa kunnaa nakhuudu maca alkhaa'idiin." Waxay odhanayaan: "Waxaan naarta ku mutaysanay intaan adduunkii joognay maan salaadaynin, salaad maan tukanayn, sadaqa lamaan baxaynin, baatilkana waan dhex geli jirnay," bay odhanayaan, oon dhex muquurinaynin oo ma aaba yeelaynin. Waxyaabahay naar ku mutaysteen markaa waxaa ka mid ah inay salaaddii tukan waayeen, iyagaa qirsan. Waxyaabahay naar ku mutaysteen inay ka mid tahay inay salaaddii tukan waayeen oo ay sakadii iyo sadaqadii bixin waayeen. Waa lagu ciqaabayaa markaa, ciqaab iyo dembi baa uga kordhaysa. Laakiin haddii au gaalku isagoo gaala au idhaha waan salaad baan tukanayaa, dee salaaday ka asixi mayso. Marka shardiga koowaad waxa weeyaan qofku inuu yahay qof muslima. Shardiga labaad waxa weeye guruubu shamsi aakhiri yowmin min Ramadaan. Waa in qofka maalinta u dambaysa bisha Ramadaan, maalinta u dambaysa gabalkeedu waa inuu qofka u dhaco, waa inay qoraxdu u dhacdo maalinta u dambaysa bisha Ramadaan. Hadday bishu 29 ku dhammaatana, maalintaa 29aad waa inay u dhammaato, qoraxdu ay u dhacdo. Haddii ay bishu 30 tahayna, maalintaa 30aad waa inay u dhammaato, qoraxdu ay u dhacdo. Taa macnaheedu waxa weeyaan qofku haddii au dhinto mathalan maalinta u dambaysa bisha Ramadaan, isagoo intii kaleba soo soomay, intayna qoraxdii dhicin buu dhintay, qoraxdii oon dhicin ka hor ayuu dhintay, galab buu dhintay ama daqiiqada ka hor ama saacad ka hor ayuu dhintay, qoraxdii uma dhicin, qofkaa sekadan sakaatulfitri kuma waajibayso, waayo maalintii u dambaysay bisha Ramadaan uma dhammaanin oo gabalkeedii uma dhicin, markaa sekadaasi kuma waajibayso. Laakiin qofka dhasha maalinta u dambaysa bisha Ramadaan, qofka dhasha sekadani way ku waajibaysaa, waayo uu soo gaadhay maalintii u dambaysay aakhirkeedii ayuu ilmo yari dhashay, gabalkiibaa u dhacay, sekadani markaa way ku waajibaysaa. Sidaasoo kale haddii au islaamo, qof gaal ahaa ayaa soo islaamay, maalintii u dambaysay bisha Ramadaan buu soo islaamay, sidaas bay qoraxdii ugu dhacday, sekadan sakaatulfitri waajib bay ku noqonaysaa. Marka waxaa shardiga maalinta u dambaysa qoraxdeedu qofka inay u dhacdo ayaa shardiga. Sida darteed haddii qofkii au soon au dhammaysto oo maalinta u dambaysa qoraxdii ay u dhacdo oo habeenka ciidda au geeriyoodo, sekadan sakaatulfitri waajib bay ku noqonaysaa, wuu bixinayaa qofkaas. Laakiin haddii au dhasho habeenka ciidda, maya, sekadan laguma leh. Waa bilcagsi, qoraxdu intayna dhicin ka hor hadduu ilmuhu dhasho sekada waa lagu leeyahay, laakiin habeenka ciidda haddii au dhasho laguma leh. Marka shardigaasi waa shardi ka mida shuruudda saddexda ah ee loo shardiyo sekadan sakaatulfitri waajibitaankeeda. Shardiga saddexaad waxa weeye qofku inuu haysto habeenka ciidda iyo maalintaas, maalinta ciidda iyo habeenka ciidda, wixii uu cunayey isaga iyo cidda uu mas-uulka ka yahay uu biiliyo, wax ka dheeraada hadduu haysto, sekadani way ku waajibaysaa. Sekadani qadarka ay ku waajibaysa sekadani aad buu u yaryahay marka loo eego sakaatulmaal.
Sakaatulmaal qof hanti haysta oo hantidaasi weliba loo shardiyey in sanad au ka soo wareego ayay ku waajibaysaa. Laakiin sakadan sakaatulfitri qadarka qofku inuu haysto, hadduu haysto sakadu ay ku waajibaysaa, waa qadar aada u yar weeye, qadar aada iyo aada u yar weeye. Habeenkaa iyo maalintaa ciidda wixii aada cuni lahayd wax ka dheeraada haddaad haysato, sakadii way kugu waajibaysaa. Sakadan sakaatulfitri way kugu waajibaysaa. Haddaba saddexdaa shardi qofka laga helo ayay sakadani ku waajibaysaa. Maxaa waajiba markaa? Waxaa waajiba inuu naftiisana qofkaasi au ka bixiyo, cidda inuu biiliyo ay waajib tahayna au ka bixiyo. Dadka inuu biiliyo ay waajib tahayna waa inuu ka bixiyo, naftiisana waa inuu ka bixiyo. Dadka qofka ay waajibka ku tahay inuu biiliyo waa laba nooc weeye. Qaarna waa usuul, qaarna waa furuuc. Usuusha waa dadkii au ka tafirmay, waa waalidiintiisii weeye, yacni waa aabbihii, awowgii, awowgiisii koowaad, kii labaad, mucooyadii, yacni ayeyadii, mucooyadiisii labaad, tii saddexaad, waa saas haba sarreeyaane dadkii au ka yacni au ka tafirmay wey qofkani ee isaga dhalay, waa usuul baa la ydhaha. Kuwaasi haddii ayna waxaysanin inaad biiliso oo ilmihii ay dhaleen au biiliyo waa waajib. Marka haddaad biiliso adigu aabbaha iyo hooyada iyo waalidiintii iyaga dhalay, waalidiintii iyaga dhalay oo adiga ku ahaa markaa awowyada iyo ayeyooyinka ku ahaa, haddaad biiliso dee sakadan sakaatulfitrina waa inaad ka bixiso. Markaa nooca labaadna waxa weeyaan waa furuucda, qofka wixii ka farcama weeye. Qofka wixii ka farcama, qofka waxa ka farcamaa waa ilmaha uu isagu dhalay iyo ka uu dhalay kuu sii dhalay, carruurta isagoo u dhalay iyo kuwa uu awowga u yahay weeye. Kuwa aada awowga u tahay, ama inamadaadu ha dhalaan, ama inankaagu ha dhalo, ama inan aad dhashay ha dhasho, awowga koowaad u noqo ama ka labaad u noqo, furuuc bay noqonayaan, furuuc. Kuwa haddaba furuucda ah oo adiga kaa tafiirmay, kuwa inaad biiliso ay waajibka tahay oo ama aada biilisaba, sakadan sakaatulfitrina waad ka bixinaysaa. Sida maalan carruurta yaryar, kuwa yaryar, kuwa maalan xanuunsanaya, kuwa caydha ah oo fuqarada ah oo waxay iskaga bixiyaan aanan haysan, xoogsanna karaynin, waad ka bixinaysaa sakadan sakaatulfitri. Ilmihii yareed dhashay ama aada awowga u ahayd, kii xanuunsanayey, kaan shaqaysan karaynin ee faqiirka ahee baahan, wuuna baahan yahay mana shaqaysan karo, waad ka bixinaysaa kuwaas oo dhan. Ilaan kuwaa inaad biilisaa markaa waajib kugu noqonaysa, waa ilmahaagii. Laakiin carruurta kuwa qaangaadhka ah ee xoogga ah ee shaqaysan kara, xoogsan kara, inaad ka bixiso sakadani ma waajibba? May, waajib maaha. Inaad kuwaa ka bixisaa waajib maaha. Carruurtaada kuwa aad dhashay iyo kuwa ay sii dhaleen, kuwa xoogga ah ee caafimaadka qaba ee qaangaadhka ah ee shaqaysan kara, xoogsan kara, xamaalan kara, sakada inaad ka bixisaa waajib maaha, inaad biilisaana waajib maaha. Waayo waxaa la doonayaa qofkani inuu shaqaysto oo uu qofku xoogsado oo uu tabcadaa la doonaya. Islaamku wuxuu dhiiri gelinayaa qofku inuu shaqaysto. Famshuu fii manaakibiha wa kuluu min risqihi wa ilayhi nushuur. Qofku inuu wax soo kordhiyaa la doonaya. Wabitaali sakadan sakaatulbadan qofkaa laga rabaa.
Waxaa lagu faral yeelay markuu leeyahay farada rasuul lahi sal alla alay wasalam sakaata alfitri saacan min tamrin aw saacan min shaciirin cala alcabdi walxuri waldakari waluntha walsagiiri walkabiiri min almuslimiin. Qofkaa laga rabaa, adaa lagaa rabaa. Marka dee waa inaad markaa adigu aad iska bixiso wey sekadii, waa inaad bixiso sakaatulfitridii, waa inaad bixiso. Haddii markaa waalidku uu iska bixiyo uun isagoonan u sheegin ilmihii ama carruurtii au dhalay ee qaangaadhka ahaa ee xoogsan karayey, shaqaysan karayey, ama ha la joogaan ama meel kaleba ha joogaane, haddii au ka bixiyo isagoonan u sheegin, sekadaasi ma ka asaxaysaa? Sida raajixa maya, kama asaxayso, ilaa inuu yidhaahdo waan kaa bixinayaa oo isaguna u idmo. Ilmahana uu dhalay ama carruurtiisan dee iyagay saaran tahay, soomaha kuwa noocaasa. Marka waa inuu yidhaha aabba iga bixi ama hooya iga bixi, ama waalidkiibaa u sheega oo yidhahdo waan kaa bixinaya, kadibna iga bixi u yidhahdo, sidaa lagaga bixiya. Idan baa loo baahan yahay, idan ogolaasho ayaa ogolaasho laga rabaa. Waxaa ogolaasho laga rabaa qofkii laga bixinayay. Qofkan inaad biilisaa ayna waajib ahayn, haddaad ka bixinayso waa inuu kuu idmo inaad ka bixiso. Inaad ka bixiso waa inuu kuu idmo. Waayo dadka waxaan u kala saarnay labo: kuwa inaad beelisaa ay waajib tahay, kuwa maadaama aad beelinaysayba marka hore inaad beelisaana ay waajib tahay, sakadan sakaatulfitri inaad ka bixisaana waa waajib. Marka kuwaas idan uma baahna. Kuwaas waa xaaskaagii, waa carruurtii yaryarayd ee weli aan qaangaadhin, waa kuwii xanuunsanayey, waa kuwii baahnaa oo aan xoogsan karayn, shaqaysanna karaynin. Kuwaas inaad biilisaa waajibkuwa marka waanaad ka bixin sakadii sakaatulfitri. Laakiin kuwan kale iyo ku dadka kale ama walaalahaaya ama adeeradaaya ama qarabada kale ama asxaabta kale, dee inaad beelisaa waajib maaha. Mar haddii inaad beelisaa ayna waajib ahayn, waa inay kuu idmaan dee sekadan inaad ka bixiso. Haddii aad ka bixinayso, idan waa inuu jiro. Hadduuna idankaasi jirin ma asaxayso sida raajixa. Xikmadda ku jirta sekadan sakaatulfitri, xikmada loo sharciyeeyey maxay tahay? Maxaa sekadan laynoogu faral yeelay? Sekadan xikamka ama xikmadda ku jirta sharciyeynteeda iyo waajibinteeda laynagu waajibiyey, laba arrimood baa ugu muhiimsan. Labada arrimoodba waxaa tilmaamay saxaabigii jaliilka ah Cabdillahi bnu Cabbaas, xabru hadihi lumma, oo nabigeenu calayhi salaatu wasalaam u duceeyey. Wuxu uhi Cabdillahi bnu Cabbaas: farada rasuulu llahi sala allahu alay wasalam sakaata alfitri duhratan lisaa'imi min allagwi waalrafath wa ducmatan lilmasaakiin, buu yihi. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu faral yeelay sakadan sakaatu lfitri ayuu faral yeelay. Wuxuuna u faral yeelay nabigu calayhi salaatu wasalaam duhratan lisaa'imi min allagwi warafath, iyadoo sekadani qofka saa'imka ah si ay ugu noqoto daahirin, ay qofka saa'imkaa u daahiriso oo ay uga daahiriso, uga nadiifiso wixii ka dhacay ee dembi ahaa maalmihii Ramadaanta, soonkii aw soomanaa wixii naqsi ku yimiday si ay u kabto. Qofka saa'imkaa waxaa laga rabaa sida uu wuxuu cunayay iyo wuxuu cabbayay uga soomay inuu afkiisa iyo adinkiisa au ka ilaaliyo wixii Ilaahay subxaana wa tacaala cadho gelinaya, macsiyo oo dhan inuu ka ilaaliyo. Soonkuna ma aha cunida iyo cabitaan la daaye keliya, laakiin waa inuu qofku ka soomo hadalka xun au ka soomo, laqwiga waa inuu ka soomo, xanta waa inuu ka soomo, namiimnimada waa inuu ka soomo, cayda waa inuu ka soomo, indhihiisa waa inuu ka soomiyo wax xun inuu ku eego, dhegihiisa waa inuu ka soomiyo wixii xun, waa inuu ka soomiyo sidaa uu calooshiisa uga soomiyey biyihii iyo cuntooyinkii au jeclaa.
Xubnihiisa kalena waa inuu ka soomo. Markaas buu soonku macno yeelanaya. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man lam yadac qowla zuuri waalcamala bihi falaysa lilahi xaajatun fi an yadaca tacaamahu wa sharaabah. Qofka aanan ka tegin hadalka xun iyo ficilka xun, qofka aanan ka tegin, Ilaahay uma baahno inuu cunitaanka iyo cabitaanka iska daayo. Ilaahay waxba yani ka dhigi maayo oo Ilaahay agtiisa qiimo kama leh inaad cunid iyo cabitaan dayso haddaanad aadaabtii iyo akhlaaqiyaadkii qofka saa'imkaa looga baahnaa haddaanad la iman, haddaanad hadalka xun ka soomin, ficilka xun ka soomin, afkaaga iyo adinkaagaba haddaanad ka soomin oo waxa xun aanad ka soominin, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaad cunaysa iyo waxaad cabitaan waxaad cabbayso inaad ka tegto macna ma yeelanayso. Sidaa darteed qofka wixii ka dhacay intii au soomanaa ee ama laqwi ahaa ama moron iyo dood ahayd bilaa macniya aan faa'iide lahayn, ama waxyaabo aan faa'iide u lahayn adduunkiisa iyo aakhiradiisa oo qofku iska dhex galay ah, ama waxyaabo kale oo galay ah, bay sekadani markaa kabid bay noqon, waa kabid weeye, way kabaysaa. Marka waxaa arrintaa aada u sii caddeeyey Wakiic Ibnuljaraax oo Imaamu Shaafici sheekhiisii ahaa. Wuxuu yidhi: sakaatu lfitri lishahri Ramadaan ka sajdatay sahwi lisalaa tajburu nuqsaana sawm kama tajburu sajdatay sahwi linuqsaani salaa. Wuxuu yidhi sakadan sakaatulfitri waxay bisha Ramadaanta u tahay, buu yidhi, sida sujuudu sahwigu salaadda ay u tahay. Sakaatulfitrina waxaa lagu kabayaa soonka. Sujuudu sahwidana qofku markuu sahwiyo salaadda, hadduu ku dhex sahwiyo, sujuudu sahwiguu la yimaadaa markuu salaadda ka baxayo. Sujuudu sahwigaana salaada lagu kabaa, buu yidhi. Wuxuu yihi tajburu nuqsaana sawm, sakada sakaatulfitri waxay kabaysaa nuqsaantii ku dhacday soonka ku dhacday, wixii nuqsaan ahaa ee soonkaaga ku yimid ama gaboodfal ahaa ee aad la timiday ayay sakaatulfitri kabaysaa. Sida labada sujuudood ee sahwiga ay salaada naqsigii ku dhacay ay u kabayaan buuri, saasoo kaleeta soonkuna sakada sakaatulfitrina ay u kabaysaa nuqsaantii ku timiday soonka ku timiday. Arrinta labaad waxa weeyaan ee sakada sakaatulfitri loo sharciyeeyey waa ducma lilmasaakiin, in sakada sakaatulfitri ay noqoto ducma, masaakiintu inay quutaan maalintaas, maalinta ciidda ee dadku ay faraxsan yihiin, in farxaddu iswada gaadho oo dadku ay wada farxaan oo farxadda ay ka wada qayb galaan oo cid gaajoonaysa aanan la arag darteed baa sakadan loo sharciyeeyey. Waa xikmadda labaad weeye, wa ducmatan lilmasaakiin buuri. Maalintaasi waxaa loogu talagalay in farxadda muslimiintu ay ka wada qayb galaan oo ay wada farxaan. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: khayru nnaasi anfacuhum linnaas. Dadka waxa ugu khayr badan ka dadka ugu anfaca badan ayaa dadka ugu khayr badan. Dadka keebaa ugu khayr badan? Wuxuu nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam: anfacuhum linnaas, ka dadka ugu anficitaanka badan. Waa qof naftiisiina anfacay, dadkana anfacay weeyi. Nafcigiisii baa naftiisii dhaafay oo dadka kala gaadhaya. Dadka muxuu ku anfacayaa? Wuxuu ku anfacayaa cilmigiisa iyo aqoontiisa, wuxuu ku anfacayaa maalkiisa, wuxuu ku anfacayaa naseexadiisa iyo tilmaantiisa iyo tusaalihiisa, wuxuu ku anfacayaa caqligiisa iyo garaadkiisa iyo hoggaankiisa wanaagsan. Waa qofka dadka anfaca buu nebigu yuri calayhi salaatu wasalaam, anfacuhum linnaas.
Wa axabu alacmaali ila Allahi suruurun tudkhiluhu calaa qalbi muslim. Camalna wuxuu Ilaahay ugu jecel yahay, camal wuxuu Ilaahay ugu jecel yahay inaad qof muslima qalbigiisa aad farxad geliso, farxad aad geliso, qof muslima inaad ka farxiso buu Ilaahay camal ugu jecel yahay. Maalintaa ciidda waxaa jira dad baahan oo tabaalaysan oo waxay karsadaan aanan haysanin, in farxaddii laga qayb geliyo. Sidee dhadhan u yeelan ciiddu? Sideed u farxi adigu iyadoo jaarkaagii au gaajoonayo oo u bog laaban yahay oo waxay karsadaan ayna haysanin? Sideed adigu u damaashaadii ood u ciidi ood u farxi maalintaas, si adigana farxaddu macno kuugu yeelato oo dhadhan u yeelato? Qofka walaalkaayana ka farxi baa lagu leeyahay, si uu farxadda kuula wadaago, farxadda ka qaybgeli. Hadday carruurtaadu ciidayso, kuwa la socda ee waxay ku ciidaan anan haysan, ee carruurtii eegaya, ee la ciyaaraya, ee jaarkaagii ah, ee guriga imanaya, ee wax waalidkoodii ay ku ciidsiiyaanna ayna haysanin, dee ciidsii, farxadda ka qaybgeli, si aad carruurtaadana isha uga dudo iyo cawrida, farxadduna macno kugu yeelato. Hadday kala macno yeelan mayso, dhadhan male, macaanna male. Qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Waxa qofka muslimka uu ku farxayaa waa cibaadada iyo khayrka iyo camalka wanaagsan buu ku farxayaa. Marka maalintaa waxaa loo jideeyey sakadan sakaatulfitri in dadka masaakiinta laga farxiyo. Sidaa darteed baa qadarka sakadu ay ku waajibaysaa qadar yar yahay, si dadka sakada bixinaya ay u noqdaan dadka ugu badan, ay u noqdaan dadka ugu badani si ay sake u bixiyaan. Waayo sakada sakaatulmaal dadka bixiyaa waa dad kooban, waa dad tiro yar. Bulshada meel ku noolba inta sakada bixisa sakaatulmaal ee hantideedu ay gaadhay, yacni saka goys ay tahay ee saka ka go'aysa, waa dad kooban. Laakiin sakadan sakaatulbadan ama sakaatulfitri dadka badankooda 90% sakadan waa bixin karayaan, sakadani way bixin karaan. Qadarka la waajibiyey baa wax yara. Sakadan haddaba sakaatulfitri intee la bixinayaa? Inta laynagu addoonsaday ee aan bixinayno, aan Ilaahay ugu dhowaanayno, waa intee in leeg? Waxaa la bixinayaa saac, galaan. Saacu waa galaankii Rasuulka sala allahu alay wasalam. Galaankaas ama saaca Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u dhigmaayey 4 mud buu u dhigmayey. Mudku waa labadan sacab oo laysku qabtay weeye, oo afar jeer ah. Kan sacab baa la ydhaa, laakiin labadan marka la isku geeyo, labadaasoo buuxa, waa kow, waa laba, waa saddex, waa afar, oo qof gacantiisu ay dhexdhexaad tahaya. Qof dadka sacabadoodu dhexdhexaadka yihiin, dad sacabadoodu yaryar yihiin baa jira, qaarna aad bay u waawen yihiin. Kuwa dhexdhexaadka ah saacu afartaa yacni waxa weyaan mud weeye. Qadar ahaan marka garaamka loo celiyo, dadku garaamkay fahmayaan, waa imse garaam, waa imse garaam. Inta garaamow yahay culimadu waxay bir ku gooyeen maaha, ama wax ijmaaca ma jiro. Saaca qadarkiisa khilaaf baa ka jira. Khilaafkana waxa keenay galaanka markay culimmadu ay qiyaasayeen miisaan ahaan, garaam ahaan intuu yahay, midhaha kolba ku jira baa kala duwan. Haddaad maalan mar daqiiq ku aad galaanka daqiiq aad ku miisto oo daqiiqdii miisaanto, marna aad bariis ku riddo ood bariiskii miisaanto, marna aad hadhuudh iyo garow ku riddo, mar gallay aad ku riddo, mar timir aad ku riddo, saacii Rasuulkaa sal alla alay wasalam Laakiin saaca rasuulku waa imise giraam? Waa imise giraam marka la idhaahdo baa khilaaf ku jiraa marka. Laakiin khilaafkaasi dhammaan 2 kiilo uu ka badan yahay, 2 kiilo uu ka badan yahay dhammaan. Inta ugu yar ee bacdu ahlilcilmi ay tilmaameen waa 2040 giraam wey, 2040 giraam waa inta ugu yar oo bacdu ahlilcilmi ay rajaxeen, sida Sheekh Moxamed ibnu Saalix Alcuthaymiin oo kale iyo culamo badan ay tilmaameen 2040 giraam waa inta ugu yar. Qolooyinka qaarkood waxay gaadhsiiyeen 3 kiilo bay gaadhsiiyeen, 3 kiilo iyay gaadhsiiyeen. Laakiin sida raajixa ee qiyaas ahaanna u dhow, saaca nabigu calayhi salaatu wasalaam waa 2 kiilo iyo barh wey, 2 kiilo iyo barh wey. Waayo mudku ilaan waxaan nidhi galaanku waa 4 mud baan nidhi, waa afar jeer, waa 4 mud baan nidhi. Mudku waa imise garaam? Mudkaasi 625 garaam wey. 625 garaam markaad afar ku dhifato waa 2500 oo garaam wey. Marka 2500 oo garaam waa 2 kiilo iyo badh. Waxaan sidaa u rajaxayaa, waxaan hayaa anigu mudkii baan hayaa, mudkii laftiisii, oo dadka muslimiintu mudadkii waqtigii rasuulka yacni jiray ilaa imika way iska sii dhexlayeen, qoloba qolay ka sii qaadaysay, sanad baa lagu sii bixinayey. Waa la hayaa ilaa imika, saaciina waa la hayaa, mudkiina waa la hayaa. Mudka anigu waxaan ka soo sameeyey Maka xaramka, waxaana ijaas ahaan igu siiyey sheekh mudarisa oo xaramka darsi ka akriya oo beri dhawo dhintay, Ilaahi subxaana wa tacaala ha u naxariisto, Yaxya Almudaris, oo sheekh da ahaa oo culimadii waaweyneyd ee xaramka kutubta ka akhriyaysa ka mid ahaa, ijaasuu ku bixin jiray. Marka qof farsamo yaqaan u dhiibay markaa si looga sameeyo markaa mudkaas aw hayo iyo saaca aw hayo si markaa looga sameeyo. Marka kaas markaan miisaamay, waa mudkaasi waa 625 garaam ama 630 ba iska dhe haddaad xataa shanta ku darto. Calaa kullin waa 2 kiilo iyo badh weeyaan saaca nabigu calayhi salaatu wasalaam, waana inta dhexdhexaadkaa wey. Kuwii yareeyeyna way ka badan tahay, kuwii 3da kiilo gaadhsiiyeyna ixtiyaad ahaanunbay kuwaasina u gaadhsiiyeenoo haddii au qofku dee saddex ka dhigo khayr bay u tahay. Qiyaas ahaan waa intaas wey, waa halkii qof weeyaan. Marka waa halkii qof. Raashinka la bixinayaa waxa weeyaan waa quutu haalib, quutulghaalib wey. Quutulghaalibka waxaa la yidhahdaa waa waxa dadku badanka ay quutaan ee ay ku qadeeyaan, ku casheeyaan, ku qureecdaan. Quutulghaalib baa la yidhahdaa. Meel kastoo la degan yahay, ilaan dadku curfigooda iyo caadadu way kala duwan tahay. Wax meeshan laga yaqaano oo dadku ay isticmaalaan oo qiimo ku leh baan meel kale qiimo ku lahayn. Meesha aad degan tahay waxa ay dadku cunaan ee haalibka ah, ay dadku jecel yihiin, ay ku nool yihiin, sekada ku bixi. Waxaynan markaa dadkiiba isticmaalaynin haddaad soo iibiso oo jabnaan aad u raacdo ma noqonayso. Waa inaad sadaqada iyo sekadan aad bixinaysa ay noqoto wax fiican, wax fiican bixi dee. Marka maxaa lagu bixini? Bariiskii, baastada, sonkorta, daqiiqda, timirta, garowga quutulqaalibku ka mid yahay, waxaasoo dhan waa lagu bixin karaa. Raashin wanaagsan ku bixi. Timir haddaad ku bixiso dee way kasii qaalisan tahay haddaad timir ku bixiso, ama aad dadku waxyaabahay cunaan ee aad ay isticmaalaan sida sonkorta iyo bariiskiiyo aad bixiso, aad bay u wanaagsan tahay. Weliba maalintaa dadku way karsanayaan, waxay maalintaa dadku ku qadayn karaan waa inaad markaa bixiso dee bariiska iyo baastada iyo wey.
Dadku aad bay waxaa u jecel yihin, inkastay tahay dadku inay wadanigu qiimuu leeyahy. Cuntada wadaniga ee dalkeenna ka soo go'da waxa weeyaan iskuma dhowo raashinada mustawradka ee meelahan dibadaha laga keeno oo waxayaynan la garanaynin. Laakiin calaa kullin waxaad bixini quutul haalibka ayaad bixinaysaa, waxay dadku ay isticmaalaan ayaad bixini. Goormaa la bixinayaa sekadani? Sekadani waxay leedahay waqti ay bannaan tahay in la bixiyo, waqti in la bixiyo ay waajib tahay, waqti in la bixiyo ay sunno tahay oy sii fadli badan tahay, waqti in la bixiyaa ayna bannaanayn, waqti karaaha ah, intaba way leedahay. Waxa bannaan ciidda 2 maalmood ka hor in la bixiyo. Maalin ka hor baad bixin kartaa, waad qadimi kartaa macnaha. 2 maalmood ka horna waad bixin kartaa sekada. Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala isagu wuxuu qabaa bisha Ramadaanba in la bixin karo sekadan oo la qadimi karo, gaar ahaan haddii ay jirto baahi, hadday jirto oo maalan hadday abaara jiraan oo baahi ay jirto, dee dadkii waxaa la odhanayaa sekadii sakaatulfitrideed kollayba bixin lahaydeen, dadkii iminkayba gaajo u dhimanayaane ha la soo qadimaa la odhanaya, waa la siinaya, sida sakaatulmaalkaba loo qadimi karo markay dee duruufteedii ay jirto iyo baahideedii. Laakiin 2 maalmood ka hor waad qadimi kartaa. Waxay sekadani ay waajib noqonaysaa marka qoraxdu ay dhacdo maalinta u dambaysa bisha Ramadaan. Hadday 29 ku dhammaatana oo 29 marka lasoo soomo bishii la arko, sekadii way waajibtay. Haddii 30kii maalmood la dhammaysto oo bishii Shawaal kowdeedii dee ilaan waxa wey mar haddii 30kii uu buuxsamay Ramadaan, waxa weeyaan waa ciidun, habeenkaa ciidda ayay sekadani waajibaysaa, waajib bay noqonaysaa in la bixiyaa, markaabay waajibaysaa. Waxa sunno ah oo wanaagsan ciidda ka hor inaad bixiso, aroorta intaanad ciidda tegin, salaada ciidda intaanad u bixin, inaad sekada bixiso oo ciddii aad siinaysay aada guddoonsiiso ayaa ugu wanaagsan oo ugu fadli badan. Cabdillahi bnu Cabbaas radia allahu canhuma wuxuu yidhi: faman addaaha qabla salaati fahiya zakaatun maqbuula, waman addaaha bacda salaati fahiya sadaqatun min asadaqaat, buu yidhi. Qofka sekadan bixiya salaada ka hor waa seke maqbuula ah, waa seke la aqbalay buu yidhi, haddaad salaada ciidda ka hor aad bixiso. Qofka ciidda kadib bixiya waa sadaqa min asadaqaat buu yidhi, waa sadaqa un, sekadii kaama gudayso. Waana sida culimadu u badan yihiin. Culimadu waxay u badan yihiin bacda alciid, ciidda marka la tukado sekada waqtigeedii inuu dhacay, say culimada badankeedu ay qabaan, jumhuur ahlicilm. Laakiin madhabka Shaaficiyada, Imaam Shaafici wuxuu leeyahay waa karaaho bacda alciid hadday qofka la gaadho oo intii hore uu bixin kari waayo ku adkaato ama uu arrimihii isku xidhiidhi kari waayo, ciidda kadib wuu bixin karaa, wayna ka gudaysaa, laakiin waa karaaha buu yidhi. Maalinta ciidda wixii ka dambeeya waxaa la isku raacsan yahay in sakadaa sakaatulfitri mar hadday maalintii ciiddii kula dhaaftay in waqtigeedii au tegey, aathimna a tahay, waa dembaabtay, waayo faral ilaa lagugu faral yeelay, cibaado faral ah oo lagugu faral yeelay ayaad ku gabadfashay adoo bixin karaya. Aathim baa tahay marka, waa dembaabtay, waa inaad Ilaahay u toobad keento, Ilaahay u soo noqo. Qallaana lagugu leeyahay sekadii waa inaad bixiso, sekadiina waad bixinaysaa, waana toobad keeni dee, ilaan aathim baa tahay. Cibaado lagugu addoonsaday oo lagugu waajibiyey ayaad markaa dayacday dee. Ilaahay u soo noqo, toobad keen, sekadana iska bixi. Markaa sekadan sakaatulfitri ayaa la siinayaa. Cidda la siinayo waayo? Waxaa la siinayaa masaakiinta, sida xadiidkaa ku cad saxiixa ah, wa tucmatan lilmasaakiin, masaakiintaa lagu siinaya, masaakiintaa la siinaya. Masrafkeedu, meesha masrifkeeda lagu bixinayaa waa masaakiinta.
Masaakiintii baa la raba maalintaa inay wax wada karsadaan, maalintaa cid gaajoonaysa aanan la arag. Marka masaakiintaa la siinaya, dadka baahan ee masaakiintaa siinaya. Kuwa aanad biilinin oo inaad biilisaana ayna waajibka kugu ahayn waad siin kartaa, qaraabadaadaba ha noqdaane, xataa walaalaha hadday yihiin, kuwaad adeerada, yacni dadka qaraabada, kuwa asxaaba waad siin kartaa. Dadka inaad biilisaa ayna waajibka kugu ahayn waad siin kartaa sekada. Mana aha markaa wax la isku soo celcelinaya sida inta badan ay sameeyaan reemiyiga oo kale. Sekada sakaatulfitri waxaa odhanayaa adigu ii keen, anna aan kuu keeno, la isku yar celceshanayaa, ma noqonayso. Waabad bixisa oo sekadii wayba kugu waajibtee, adayku wayba kugu waajibtay sekadii. Marka ku kale ay ku waajibtay inaad tidhaahdo adiguna isii anna aan ku siiyo, macnaheedu maxay noqonaysaa? Waxba inaynay naga bixin, intii aniga iga baxduun ii soo celi. Ilaahay subxaana wa tacaala wax ka qarsooni ma jiro, laa takfa calayhi khaafiya. Sida ay inta badan sameeyaan dadka sekooyinka bixiya waa nooca qolooyinkan sekada sakaatulmaalka bixiya yaa xeeladaa xeelad u eg iyaguna sameeya. Oo wuxuu samaynayaa qof au dayn ku lahaa oo dayntii au ka quustay, dayn au ka quustay wey, oo qofka uu ka soo saari waayey ayuu odhanayaa sekadii baan ayaan kaga bixinaya. Intii uu bixin lahaa ayuu dayn au ka quustay ayuu odhanaya waan ku bixiyo, isaga umaan kaga masaxaya si ayna waxba uga bixinba, waxba uga bixin. Qaarkoodna waxaa la sheegayay wax allaaliya waxa ay sanadka bixiyaan, ilaan qof miskiinaa ku imani, qof qaraabaa nool iga bixi ka odhani, mid baa shaahii shub ka odhani, soo ma arkays? Dad baa ku imanaya, intaabuu hoosta ka qoraya, waxaasoo dhan buu qoraya, kii au shaaha u shubay, kii au noolka gaadhiga ka bixiyey, kii au waxoogaa cashaa u qaaday, wixii au bixiyey waxaa yaryar oo dhan buu qorayaa, hadhow buu sakadii ka dhigaya. Maxaa ka baxay markaa qofka? Masaakiintii xaqii ay lahaayeen aaway? Ilaan sakadu waa xaq miskiinku leeyahay wey, miskiinkaa le, xaqii miskiinkaa ku tacalluqay, adiguba ma lihid, maba lihid adigu. Marka waxay noqonaysaa maalkaaga inuu ku jiro wax aanaad adigu xaq u lahayn oo masaakiini leedahay baad xaqdarro ku cunaysaa, adigu maba lihid ba, adigu inaad bixisaa waajiba. Marka xeeladaha noocaasa iyo kuwa la midka ah dadka samaynaya, dee Ilaahay subxaana wa tacaala kama qarsoona, Ilaahay lama xeeladayn karo. Sakadan sakaatulfitri iyo sakaatulmaalba meesha lagu bixiyana dadkii lahaa waa in la siiyo. Sakadan sakaatulfitri masaakiinta iyo fuqaradaa la siinayaa, laakiin sakaatulmaal 8 sinfi ama 8 nuuc oo dadka ka mid a ayaa la siinaya. O Ilahay qur-aanka inoogu sheegay: inama asadaqaatu lilfuqaraa'i walmasaakiin waalcaamiliina calayha walmu'allafati quluubuhum wa fi alriqaabi walghaarimiina wa fii sabiili illahi wabni sabiil. Laakiin sakadan sakaatulfitri dad gaara ayay ku socotaa, masaakiinta iyo fuqarada. Miskiinka iyo faqiirka waa isku mid, kuwaabaa la siinaya. Waa qayb badan oo bulshada ka mid ah ayaa markaa sakadan sakaatulfitri lagu wajahaya oo maalintaa ciidda la baahi tiraya si aynan u gaajoonin maalintaas. Sakadan sakaatulfitri ma lagu bixin karaa lacag? Ma lagu bixin karaa lacag? Ma lagu bixin karaa mise raashin unbaa lagu bixinaya? Sida raajixa wa jumhuuru lculamaa ay qabaan waa in raashin lagu bixiyo. Raashin baa lagu bixinaya sakada sakaatulfitr. Cibaadada sideedaba ma aha wax u khuduuca adiga caqligaaga, la, waxaa laynaga rabaa itibaac, raacid baa laynaga rabaa, inaan raacno sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo dadkii saalixiinta ahaa, salafu hadihi alumma, inaan ku dayano.
Siday u bixin jireen iyagu? Ilaan rasuulkii baa bixiyey sakadan sala allahu caleyh wasalam, saxaabadii baa bixiyey, taabiciintii baa bixiyey, kuwii ka dambeeyaa bixinayay. Maxay ku bixinayeen? Waxay ku bixinayeen raashin. Sidaa darteed jumhuurulculamaa waxay leeyihiin raashin waa in lagu bixiyo, lacag in lagu bixiyo ma gudaysa yidhahdeen. Waxayna u daliishanayaan xadiidka Abi Saciidin Alkhudri: kunaa nukhriju calaa cahdi rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam saacan min طacaam, wa kaana tacaamuna atamr walshaciir walzabiib walaqit. Kunna nukhriju calaa cahdi rasuli llahi sal alla alay slam, waxaan ahayn waqtigii rasuulka. Cibaaradani xagga luqada carabiga waxay faa'iideynaysaa inay dhaqan ahayd, dhaqan in raashin ay ku bixiyaan. Hadday saxaabadu idhahdaan kunnaa nafcalu kada wa kada, waxaaya waxaabaan samayn jirnay, yacni wax dhaqan oo caado ah ayay ahayd. Waqtigii nebiga waxaan ku bixin jirnay buu yidhi saxaabigaasi Abu Saciidin Alkhudri, sakada sakaatulfitri raashin, saacan min tacaam baan bixin jirnay, galaan raashina. Wa kaana tacaamuna atamra waashaciira wazabiiba walaqid. Cuntadaan cunaana waxay ahayd waqtigaa, waxay ahayd timir, haad, sabiib iyo aqid. Aqidku waa caanaha fadhiya, caana fadhiga, caana la fadhiisiiyey, caana boodho oo kale iminka soo galay, wuu ku baxayaa caana boodhaha, caanaha la fadhiisiiyey ee macnaha boodharka. Marka raashin baan ku bixin jirnay buui, raashin ayaan ku bixin jirnay. Xadiidka Cabdillaahi bnu Cabbaas, xadiidka Cabdillaahi bnu Cumar na saas buu tilmaamaya: farada rasuulu llahi sal allahu alay wasalam sakaata alfitri saacan min tamrin aw saacan min shaciir. Wuxuu rasuulku faral yeelay sakada sakaatulfitrida galaan raashina oo ama timira ama heeda ama raashinka kaleba ah. Waa in markaa lagu bixiyo raashin, waa in lagu bixiyo. Imaam Abu Xaniifa raximah llahu tacaala ayaa wuxuu qabaa in lagu bixin karo lacag. Marka dee imaamku imaam mujtahid u ahaa, wuxuu leeyahay haddii baahida ay tahay mararka qaarkood in lacagba dadku uga baahi badan yihiin, lacag ha lagu bixiyo. Laakiin qowlka jumhuurta ayaa raajixan ka raajaxayna, qowlka jumhuurulculamaa ay ku tegeen iyo wixii ay dadku kusoo bixinayeen sakadan sakaatulfitri. Allahuma hadday qofka ku adkaato raashinkii oo duruuf gaarihi ay jirto, ama lacagta uu meel u dirayo, oo mathalan dad aada ugu baahi badan lacag buu diray qofkii, sida mathalan dadka dibadaha kale, dibadaha jooga ama waddannada kale jooga oo kale, meel loogu baahi badan yahay bay u direen, lacag bay direen, waa in raashinkii de lagu iibiyo oo raashin lagu bixiyo, ilaan isagu lacag buu soo diray. Lacagta uu diray isagu waddanka uu joogo fitridiisu qiim ahaan intii ay ahayd waa in waddankaa kalena lagu bixiyo. Ma aha waddankan laga bixinayo, maaha waddankii uu ka soo diray. Mathalan sakada sakaatulfitri 2 kiilo iyo badh haddii waddanka uu joogo ay noqonayso $5 hadday noqonayso, ama $7 ama $6 ama $10, 10kii dollar uu soo diro oo idhaahdo lacagtaa fitri ku iibiya oo dadka siiya, adiguma waxaad siini markaa galaan baad ka iibin miyaa? 10-ka dollar imse galaan bay noqonayaan? Wax aada u badan bay noqonayaan. Waa in tobankiiba lagu iibiyo raashin, tobankiiba waa in lagu iibiyo masaakiinta la siiyo. Laakiin haddii la yidhahdo aan dilaalno oo halkaa dilaal laga dayo oo 10kii dollar qofkii $1 uun loogu iibiyo, sagaalkii kalena la qaato, maxay noqonaysaa? Dee waa khiyaamo. Waxaan lacagtan qofkani waa fitridiisii, waa sakaatulfitridiisii weeyi. $10 bay xagga agtiisa ka ahayd, soo maa? Halkan waxay ka gaadho waa in lagu bixiyo. Dee hadday 5 galaan noqoto, 5 kiilo hadday noqoto iyo hadday 10 kiilo noqotoba, waa in markaa waa in lagu bixiyo. Intaas haddii aan kaga baxo sakadii sakaatulfitri, haddaan intaa kaga baxo, waxaan ku soo ururinayaa Ilaahi subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa Saacadaha inoo hadhay bishii Ramadaan ee barakaysnayd in Ilaahi subxaana wa tacaala inoogu khatimo khayr, in Ilaahi subxaana wa tacaala inagu daro bifadlihi wa karamihi wa ixsaanihi kuwa Ilaahi subxaana wa tacaala naar uu ka xoreeyey. Ilaahi subxaana wa tacaala bisha sidii noo soo gaadhsiiyeyna Ilaahi subxaana wa tacaala inoogu dhammaystiro. Wa sala allahu wasalam calaa Muxamedin wacala aalihi wa saxbihi wasalam.